Maxaad ka taqaanaa qisada gabyaagii reer Falastiin ee la dhihi jiray Maxamuud Daraawiish? Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay dhammaan walaalaha meel walbaad joogtaan. Oo aniga walaasha Sumay Maxmed. YouTube channelka daawanaysidna waa Sumay Daacad. Kusoo hadaa ku cusub tahay, subscribe saar. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Muuqaalkeeni caawa waxaan uga hadli doonaa mid ka mid ah halyeeyadii Falastiin, annagoo soo koobayna. Wuxuu ahaa abwaan, qoraa iyo siyaasi gacan weyn ka geystay u abuurista ama u dhaqdhaqaaqa xorriyadda Falastiiniyiinta kadib dagaalkii 6da maalmood socday ee 1967-dii. Maxamuud Daraawiish waxaa loo arkaa inuu yahay gabyaagii qaranka Falastiin. Waxa uu ku guulaystay abaalmarino dhowr ah oo uu ka mutaystay shaqadiisa. Xitaa gabyadiisa waxaa lagu dhigi jiray dugsiyada ama iskuullada dalalka Carabta ee lagu dhigo fanka iyo suugaanta. Haddaba yaan war idinku daalinne, Maxamuud Daraawiish waxa uu dhashay 13-kii Maarj ee 1941-dii. Waxa uuna ku dhashay tuulo lagu magacaabo Birwaa oo aan u malaynayo inay ku taalo bariga Falastiin waagaas. Wuxuuna ahaa ilmihii labaad ee qoys ka koobnaa shan wiil iyo saddex gabdhood. Aabihii waxaa la dhihi jiray Saalim Daraawiish, hooyadiina Xuriya Albiqaaci. Waxa uu kasoo jeeday qoys beeraley iska dabaqada dhexe ah. Waalidiintiisu labaduba waxay ku mashquulsanaayeen shaqada dhulkooda, yacnii beertooda. Sidaa darteed waxaa si hufan u soo koriyey awowgii. Markuu ahaa 6 sano jir, waxaa tuuladiisii soo weeraray kooxo hubaysan oo Israa'iiliyiin ahaa, oona garab ka helayay markaasi Ingiriiska, Yahuudda iyo weliba dowladda Maraykanka, maadaama xilligaasi Ingiriisku uu kor ka xukumayey dhulkaasi. Waxayna ahayd xilligii la aas-aasayey dowladda Israa'iil, waxayna burburiyeen gebi ahaanba tuuladii. Daraawiish iyo qoyskiisuna waxay u carareen ama ay u qaxeen Lubnaan. Sanad kadib ayay si qarsoodiya ugu soo laabteen dhulkoodii, waxaana lagu qasbay ama la dejiyey tuulo aan ka fogeyn toodii asalka ahayd, maadaama tii hore la burburiyey oo ay yacni dhulkani ay la wareegtay Israa'iil, oona dee ay u maleeyeen in meel ay iyagu leeyihiin ay tahay. Waxaa jiray tuulooyin ama deegaano iyagu dhiseen oo kadibna yacni dadka ku qasbi jireen oo dejin jireen. Marka tuuladaasi ayaa la dejiyey oona aanay ka fogeyn toodii asalka ahayd, iyagoona la siiyey magaca qaxooti soo galooti ah. Maxamuud Daraawiish awoowihii ayaa guriga ku bari jiray akhriska iyo qoraalka, isagoona sidoo kale usoo gedi jiray bugaag fara badan oo gabayo ah. Walaalkiisii isaga ka weyn oo la dhihi jiray Axmed oo macalin ahaa iyo awoowihii ayaa si weyn ugu dhiirigelin jiray inuu gabyo tiriyo ama uu maanso curiyo, maadaama ay u arkeen inuu dhankaasi u firfircoon yahay. Intaasi kadib Daraawiish waxa uu ku biiray dugsiga ama iskuulka Israa'iil, halkaasi uu ku baran jiray luuqadaha. Aabihiisana wuxuu ahaa markaasi shaqaale iska caadiya oo u shaqeeya Israa'iiliyiinta. Daraawiish isaga iyo caruurta la midka ah iskuulkaasi waxay kala kulmi jireen cunsuriyeyn iyo dhibaatooyin badan, maadaama iyagu ay diideen ama ay ku cuslaatay inay qaataan aqoonsiga Israa'iil, iyagoona go'aansaday inay ilaalsadaan muwaadinnimadoodii ama inay kasoo jeedaan Falastiin. Daraawiish gabaygiisii ugu horeeyey waxa uu tiriyey isagoo 14 jir ah, wuxuuna ku sheegay sida uu u necab yahay sinaan la-aanta caruurta Carbeed. Waxaana isla markiiba saraakiisha ciidamada deegaankaasi u sheegeen in haddii uu joojin waayo arrimahan uu ku jiro ama uu sii wado gabay noocaana, uu aabihii shaqada ku weyn doono. Intaasi wixii ka dambeeyey, Daraawiish waxa uu tiriyey gabayo ka tarjumaya dareenka iyo xanuunka ay isaga iyo dadkiisu ka qabeen in dhulkoodii la waayo, iyo carada ama xanaaqa ay u qabaan dadkii dhulkoodii ka saaray ee baabi'iyey deegaankoodii, oona ay ula dhaqmeen yacni colaad iyo xaqiraad. Runtii waxyaabahaasi iyo dhammaan dhibaatooyinkii uu la kulmay yaraantiisii dhammaan waxay saameyn weyn ku yeesheen noloshiisa. Daraawiish dhallinyarnimadiisii waxa uu la kulmay xabsi guri iyo xarigyo, yacni xiritaano badan, kadib dhaqdhaqaaqiisii siyaasadeed iyo in si fagaareha u akhriyo gabayadiisa. Waxa uuna si weyn uga caraysiiyey Israa'iil markii uu bilaabay inuu ururiyo dhammaan tixyadiisii uuna daawaco, isagoona xitaa si hoose ugu dari jiray sawirada tuulooyinka Falastiin iyo geedaha ay caanka ku tahay. Dadkii ay wax isla barteen waxay caddeeyeen inuu aad ugu fiicnaa dhaqanka Falastiin, aadna uu u muujin jiray jacaylka uu u qabo waddankiisa iyo dadkiisa. Waxbarashadiisii hoose waxa uu ku dhammaystay dugsi ku yaalo Tayr al Asad, kadibna waxa uu u wareegay tuulo lagu magacaabo Kayfar Yaasiif, halkaasi uu ku dhammaystay dugsiga sare.
Markii uu dhammaystay dugsigii sare, waxa uu u wareegay magaalada Haifa sanadku markuu ahaa 1960kii. Sanadkaasi wuxuuna daabacay buuggiisii ugu horeeyey isagoo 19 sano jir ah. Muddo 10 sano ah waa laga mamnuucay inuu ka baxo Haifa, xitaa gurigiisii inuu ka baxo yacni looma ogolayn. Muddadaasi 10-ka sano ah xitaa dhowr mar ayaa la xiray. 10-kaasi sano kadib, Daraawiish waxa uu u safray Ruushka ama Midoogii Suufiyeedka 1970kii, isagoona meeshaasi ku galay jaamacadda Moscow muddo hal sano ah, wuxuuna baranayay cilmiga bulshada. Kadib waxa uu u wareegay Masar, wuxuuna sii aaday Lubnaan, halkaasi uu ku biiray jabhadda ama xisbigii xureynta Falastiin ee loo soo gaabiyey PLO. Wuxuuna halkaasi joogay ilaa duulaankii Israa'iil 1982dii. Kadibna waxa uu sii gudbay dalalka kale ah Tunuusiya, France iyo Urdun. Muddana waxa uu ku noolaa Bayruut, halkaasi uu tafatire ka ahaa jornaalka Alkarmeyl. Intaasi kadib 1996dii waxa uu dib ugu laabtay Falastiin, wuxuuna degay Ramallah ee Daanta Galbeed, kuna noolaa ilaa 2000, isagoona sheegay inay ku adkayd inuu wax ku dhex qoro magaalo ay Israa'iil haysato, yacni muddadaasi inay ku adkeyd inuu caadi wax u qoro. Welina intuu meeshaasi joogay xubin buu kasii ahaa ururka PLO, wuxuuna qoray ku dhawaaqista madax banaanida ee uu soo saaray Golaha Qaranka Falastiin. Walow Daraawiish markii dambe uu iska casilay ka mid ahaanshiyaha ururkaasi, isagoona ka mudaharaadayay saxiixii heshiis ee Oslo ee guddoomiyaha PLO markaasi ee Yaasir Carafaad. Sanadkii 2000 wasiirka waxbarashada Israa'iil waxa uu dejiyey qorshe uu manhajka dugsiyada ugu darayo gabayada dib u heshiisiinta ee Daraawiish, laakiin ra-iisul wasaarihii Israa'iil ee waagaas oo lagu magacaabi jiray Yahuud Baraag ayaa diiday qorshahaasi. Daraawiish waxa uu qoray buugaag gaaraya ilaa 30 buug oo isugu jiray gabayo iyo tiraab. Buugaagtiisana waxaa lagu turjumay 22 luuqadood. Sidoo kale waxa uu tiriyey gabayo jacayl oo aad u fara badan, wuxuuna ahaa qof si uga dambeeya ama yacni u qadariya jacaylka. Booqashadiisii ugu dambeysay ee Israa'iil waxay ahayd 15kii Julaay ee 2007dii, si uu uga qayb galo bandhig gabayo oo ka dhacayay xaruntii uu tafatiraha u ahaa ee Karmel, halkaasi oo aad uga cambaareeyey ama uu uga hadlay qadiyadda Falastiin iyo waxa ay halkaasi Israa'iil ku hayso inay yihiin wax aan bani aadamnimo ahayn. Waaban idinka ilaabaye, Maxamuud Daraawiish wuxu uu soo maray laba guur, yacnii laba jeer ayuu guursaday, waxayna ku dhammaadeen furiin. Mid ka mid ah xaasaskii uu guursaday waxay ahayd Yahuudiyad, aad ayuuna u jeclaa, sida uu yacni marar badan uu sheegay. Iyada ayaana xitaa badana sabab u ahayd gabayadiisii jacayl ee faraha badnaa, iyadoo basaasada xitaa waa uu sii socday xiriirkoodii. Akhiiranna waxay kala tageen markii ay ku biirtay ciidamada badda ee Israa'iil. Aan idinsii raaciyo, Daraawiish wax caruura ma uunan dhalin. Ugu dambeyntii 9kii Agost ee 2008dii, Allah u naxariistee, Maxamuud Daraawiish waxa uu ku geeriyooday cisbital ku yaalo Texas ee Maraykanka, isagoona u dhintay qaliin wadnaha looga sameeyey, isagoona 67 jir ahaa. Maalinta reer Falastiin oo dhan, yacni qof walba oo Falastiin ka dhashay, waxay u ahayd maalin madow. Aad ay uga murugoodeen, uga tiiraanyoodeen, baroordiiq weyn ayayna u sameeyeen. Ugu dambeyn qisadii oo aan wax badan soo yacni soo gaagaabinay intaan ayaan ku ekeysiinaynaa. La soco hadda hadalkii aa dhahay bilowgii oo waa soo koobaynaa ay ahayd, run ayaan ka dhigay. Waxyaabo badan ayaa si weyn usoo gaabiyey ama xitaa aan ka booday qaar. Xitaa waxaan dareemayaa in sidii aan markii hore aan u akhriyey aanan usoo gudbin oo aan soo kala hormariyey ama aan isdabamariyey, fahmaysaa? Walaa gabayadiisaan xitaa mid ka mid ah soo qaadan. Si kastay ahaataba, intaan ayaan idinkugu talagalay inaan idinla wadaago caawa. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan aad daawatay. Fadlan hilowin muuqaalka inaad like saarto, aadna sii share garayso. Inaad muuqaalka like saarto waa macnaheedu inaad ka heshay iyo support garayn iyo dhiirigelin oo aan hore ugu soconayno. Inaad share garaysidna waa in ugu yaraan hal ama labo ka mid ah asxaabtaada aad gaarsiiso. Mar labaad ayaan kuu mahadcelinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.